إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Caawa oo sabti ah, bisha hijriga islaamiga ahi waa Jamaad Alaakhir oo 17 ah 1442. Gaaladu taariikhday tirsato waa 2021. Waa bisha sanadkooda koowaad, January miyaa la yidhaahdaa, 29 ama caawa 30 bay noqonaysa. Waxaynu iftitaaxinaynaa kitaab runtii innaga saaxadeenna ku ah kitaab cusub daraasadiisu xagga daraasada. Waa kitaabkaasi hortiina yaalla, Alfurqaan Bayna Awliyaa Raxmaan wa Awliyaa Shaydaan. Mualifkiisuna waa sidaa aada markaasi arkaysaan weeyaan, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya. Waxaanuu ka mid yahay turaaska aadka u qiimaha badan ee islaamka. Runtiina faran weyn ayuu daboolayaa oo faramaha caqiidada ka mid ah. Waxaanuu si fiican dadka uga dhaadhicinayaa mafhuumka wilaayada Ilaahay subxana wa tacaala, aynu arki doono tafsiirkeeda. Waxaanuu baadilgaraynayaa sheegashooyinka wilaayadan ay markaa dad iska sheeganayaan iyo kuwa markaasi saxara ay waxay sheeganayaan waa waxyaaba axwaalo shaydaaniya aan wilaayadda shaqo ku lahayn. Waxaa laakiinse qofka la doonayaa inuu ku baraarugo kitaabkan magaciisu kitaab kale ayuu markaasi shabahayaa, Alfarqu Bayna Alxaqi Waalbaatil aw Alfurqaan Bayna Alxaqi Waalbaatil. Kitaabkaasi isa shabahayaan. Halkaa waxaa ka dhalanaya khada, qofku malayn karo inuu hal kitaab isku yihiin, waaqic ahaana laba kitaab oo kala duwan oo kala mawduuca weeyaan. Kitaabka la dhaha Alfurqaan Bayna Alxaqi Waalbaatil waxaa lagu eegayaa uu sheekhu kaga hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa iyo tilmaamihiisa, sida markaasi aada ugu can ciwaankiisaba. Kitaabkana dhahayno isagana waxa uu ka hadlayaa si cad oo markaasi lagaga waramayaa baxsi ku saabsan wilaayada ama farqiga u dhexeeya bayna awliyaa illaahi wa acdaa illaah, awliyada Alle iyo cadowgiisa. Kitaabkaasina waxa uu soo gudagelayaa xagga suluuga iyo tasawufka, ka kalena xagga towxiidka. Shuruuxda inagu aynu markaa hayna iyo tacaaliiqda kitaabkan aada haystaan waxaa iskale Saalix, Asheekh Saalix ibnu Sheekh Cabdilcasiis ibnu Sheekh Maxamed ibnu Ibraahim Al Sheekh ah ayaa iskale markaasi kitaabka saaray markaasi markaa sharaxa ee kanaan gacanta ku hayo ou taqdiiminayo Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaa isagana markaasi xaqiijiyey, takhriijiyey axaadiistiisa, tacliiqna saaray Cabdiraxmaan ibnu Cabdilkariim Alyaxya. Horta magaalada waxa soo gaadhay anigu maan baadhbaadhin meelaha PDF yadan in wax laga baadhi karo oo suuragal. Waxa uu markaa ka waramayaa markaasi waxoogaa muqadamo ah oo aynu inagu kaga soo gaabsanayno qiimatulkitaab alcilmiya, qiimada kitaabku uu leeyahay xagga cilmiga iyo tarjumada mu'alifkiisa. Qiimada uu leeyahay kitaabkani qodobo ayuu ka dhigay. Ka koowaad uu ugu talagalay inuu kaga waramo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxa weeyaan mu'alafaad ayaa waxa uu leeyahay markaa uu ka mid yahay ee markaa kan aynu hayno, sheekhaas oo lagu yaqaano inuu aada ugu tilmaaman yahay ictimaadka, una u xeel dheer yahay, aadna u ta'amul ugu leeyahay in daliilka la cuskado iyo xujada waadixa ah ee sharciga ah. Lagama ogaan maalin ayaamaha ka mid ah hal kitaab oo ka mida kutubtiisa wuu markaa daciif ah oo uu isagu qoray ama uu alifay, ujeeddo xun uu alifay lama hayo, ama markaa hadaf aan la gelin uu alifay. Waxyaabaha yani maaragtay dadka ahlu xaqa ah qariib ma aha. Carabka aadamaha Nebi Maxamed baa ka nabadgeli waaye, soo maaha? Waxay doonaan bay aadamuhu ku yidhaahdeen min baciidin wa qariib, waxay doonaan bay kaga hadleen aadamuhu. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya inuu acdaa badan yeesho oo ay qaar ka laalaadaan, kutubka qoraan. Akhimaka fadhiya maalin dhaweyto waxa uu ii soo qorayay mid suufiya oo le markaa irhaabka adduunyada oo dhan waxaan ku gawdiida buu leeyahay argagaxa ah, waxaa ka dambeeyey buu ku leeyahay Sheekhulislaam. Oo hadday Sheekhulislaam ku sheegeen, Nebi Maxamed baa irhaabka ka mas-uula miyaan odhan? Kitaabka Qur'aana ayaa ka mas-uula miyaan odhan? Ha u dhegataagin walaalkayo, kutub dhan oo mu'alafaada oy leeyihiin markaasi dalaalaad Ibnu Taymiya baa guryaha iyaga yaalla, oo Firqatulxabuush iyo balaayo kale iyo jinni ay leeyihiin. Hadduu qofka islaamka ahlu tawxiidka cadow bato, Intuu qofba qofka xaqa u dhow yahay ayuu qofka kale uga cadow badan yahay. Shaki kama jira arrintaa. Markaas Soomaalida ku odhanaysaa, adiga maxaa dadka ku daba dhigay? Daalacan maad dhalatay, kayta kayta kayta. Waxaa iska da adeero, xaqu muu daalacan dhashay? Xaqa waa la haystaa. Subxaana Allah. Marka walaalayaal, waxaa aada u baciida arrimahaas oo kale ee markaa sheekha laga fusho. Mowqic ayuu ku leeyahay sheekhu xaggee qulubta markaa ummadda islaamka ah, kutubtiisuna kalsooni iyo qabuul bay la kulantay. Qodobka labaad, kitaabkani waa kitaab fariid min nawcihi, noociisa waa uu ku keliyoobay sheekhani, sidaa uu markaa muxaqiqa uu leeyahay fiima yani markaasi aclam, si aan ogahay. Laxyaab laxyaabla wax la yaable maaha oo lala yaabo. Sababtu waxa ay tahay, insaan waxa uu halkan kala saari doonaa saalixa, qofka saalixa bini aadamka ka mid ah iyo ka faasidkaa buu kala saari karayaa marka uu kitaabkan akhristo. Laakiin dad badan bay iskaga qasantahay oo aan kala saaraynin, iyagoo madharkooduna markaasi dee inta badan wuxuu noqdaa mid waaxida. Qof kasta wuxuu leeyahay anoo xaqa ku taagan buu leeyahay, anigaa saalixa buu leeyahay. Marka kutubta aad u baahan tahay inay kuu kala saaraan, kow buu ka yahay kitaabkanu. Waa cidda markaasi aanay karaynin arrinkani kala saaridiisa si fudud dadka in badanoo ka midi darajadu doono cilmiga ha ka gaadho. Laga maarmaan waxaa ah cilmiga inuu qofku ku biirsado Ilaahay xaggiisa, in markaa laga siiyo mawhibad Ilaahay uu ku markaasi tuuro nuurka qalbigiisa uu ku tuuro. Sheekhulislaam inuu kuwaa ka mid noqday baa loo rajeeyey. Lagama baran xaggiisa waxaan ka ahayn cuskashada kitaabka iyo sunnada, salaax iyo taqwo. Ilahay baa wuxu uhi: in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Haddaad idinku la timaadaan taqwada, amarka aad la raacdaan, ka fogaataan wixii Alla idiin diiday, waxaad wax ku kala dhambashaan oo ku kala soortaan xaq iyo baatil baa Ilaahay idin hibaynaya, aqoon baa Ilaahay idin siin doonaa. Xadiidkii Tirmidi muxuu ahaa? Ittaquu firaasata almuumin, ittaquu firaasata almuumin fainahu yandur binuur illaah. Xadiiskaa waan iloobay darajo iyo wuxuu lahaan jiray, oo ardaydu ha soo baadhaan. Waxa weeyaan markaa iska ilaali, rasuulkaa loo nisbeeyey firaasadda qofka muuminka. Firaasadda waxay tahay markaasi waxa weeyaan markaasi waa aragti xagga qalbiga ah ama nooc ilhaamaadka iyo karaamaadka ka mid ah oo qofka Ilaahay uu markaasi khaadirkiisa wax ugu tuuro, wax markaa maleeyo ama uu qiyaaso, wixiina sidii noqdaan, si Cumar bn Khadaab oo kale. Fa inahu yandur binuur illaah. Addoonka muuminkaa firaasadiisa waxaad isaga dhowraysaa waxa uu ku eegaya nuur Alla subxaanahu wa tacala uu siiyey. Tirmidi ayaa soo saaray. Xag yar dambena wuxuu sheegayaa takhriijkiisaan ugu tegi doonaa isla kitaabkan aan gacanta ku hayo, saxfadda 112. Qodobka saddexaad, aqoonta Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aqoon loo yeesho, weliga Ilaahay, weliga Ilaahay iyo inaad kala barato weliga shaydaanka oo aad kala soocdo. Wasiiladaasi waa mid la doonayo qofku inuu xaqiijiyo. Hadduu taa xaqiijiyana, waxaa u xaqiiqoobaysa daacada Alla iyo rasuul baa adeecaya. Maxaa markaa imanaya? Inaad awliyada Ilaahay xidhiidhiso, u gargaarto, jeclaato oo aad goysood la colowdo cadowga markaasi Allah oo ah awliyada shaydaanka. Wa hada alkitaab min khayri maa yuciinu calaa dalik. Kitaabkani wax kuugu kaalmeeya ayuu kow ku yahay arrintaasi. Qodobka afraad, in la barto macrifad loo yeesho arrinka la idhaha alamru alkhaariq, khaariq ama alkhaariqa, waxaan karaamaadka ama markaa mucjisada, labaduba tacriifka way soo gudagelayaan. Yani markaa caadatan bini aadamka daaqada xuduudda bashariga ah wax ka baxsan, awood ka baxsan weeyaan, oo marka ama karaamana way noqon ama de markaa mucjisaadka. Hadday tahay karaamo, wa macrifadiisu waxay noqonaysaa qofkan markaas inuu aqoon u yeesho. Hadday tahay karaamo Ilaahay weligiisa markaas siiyey ama markaa xaalad shaydaaniya, wixii karaama hadduu arkay inay yihiin markaasi dee Ilaahay subxana watacala diintiisa, waa Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaanay sabab ugu noqonaysaa markaasi dadka muuminiinta arrintaa markay helaan iimaan bay u siyaadinaysaa. Karaamaadkan markaa akhyaarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxay soo goosgelaysaa oo ay hoos imanaysaa mucjisaad ama aayaat rusul ama aayaat rasuul Maxamed sala Allahu alay slam, aayaadkii la siiyey iyo baraahintii la siiyey Nebi Maxamed. Mualifka kitaabka ayuu ku caddeeyey arrintan iyada, waynu u tegi doonaa insha Allah. Iyo wixii xaaladda markaa shaydaanka khuseeya, qofka bini aadamkaahi wuu ka digtoonaanaya markaas arrintaa markuu arko iyo wixii wadaba waanu baadilgaranaya, intuu kari karana wuu daciifinaya. Waxaana lagu radinaya Qur-aanka. Xaalad shaydaaniya haddaad aragto qof karaamo sheeganaya ama qusacbilaad iyo saxar iyo balaayo isticaanat jini la imanaya, aayad kursigan ku akri. Maxaa ku dhibay? Aayad kursigun dabada u qabo iyo ducada iyo dikriga ma'suuraadka soo arooray, waxaasi wuu iska tegaya. Saaxirka iyo falalowga iyo balaayo iyo jinla hadalka iyo qaawun baad arkaysa oo wax alaala wuxuu meesha hayaa aanu jirin. Qodobkan markaa shanaad wuxuu noqonayaa, waxaa markaa aad si qasaba loogu baahan yahay tafsiir in loo helo waxyaabaha mujtamacaadka dhexdooda maanta wareegaya ka dhacaya, arrimo qaybiya markaasi la sheeganayo, laga warramayo, oo dadkuna tafsiirkeeda ay ku kala duwanaanayaan, dadkana u waajibinaysa in xaq iyo baatilku iskaga khaldamaan, khata iyo sawaabku iskaga khaldamaan, Xaqiiqada iyo khiyaalku iskaga khaldamaan. Kitaabkan waxaad ka heli doontaa tafsiir, tafsiir baad ka heli iyo tafsiir wax indhaha kuu fiiqa oo kuu fasira arrintaa iyada ah, taasoo yeelaysa qofka waaqifka kitaabkan akhrinaya isdul taagaya inuu arrimahan oo dhan bayne kaga sugnaado xaaladahan markuu marayo oo dhan. Qodobka u dambeeya, makaanada markaa cilmiga kitaabkan uu leeyahay uu ku tilmaamayo oo waxyaabaha markaa siyaadinaya kitaabkani qiimadda uu yeelanayo, weliba markaa xaajatulcasri ilayhi baa taala, waqtigana aada loogu baahan yahay. Casrigeenna wuxuu shabahayaa buu leeyahay mualifkii qoray waqtigiisii markaa, bal waa uu ka sii danaya xagga xaalka. Sababtuna waxa ay tahay wasaa'il casriya oo xadiisi ah ayaa maanta la adeegsanayaa oo dadka in badan maadiga ay ku hormareen, wasiilo kastana ay isticmaaleen. Mu'asasaad baa la sameeyey, mu'asasaat ruuxiya la yidhaahdo, oo maxay sheeganayaan? Taxdiiru alarwaax lilmowta. Waxay leeyihin dadkii dhintay baan u yeedhina, aabbaha baan u yeedhina, awowga baan u yeedhina, kanaan u yeedhina. Deedna wixii baa markaasi lasoo xaadirinaya, toos baa loola hadlaya. Wixii baa lasoo xaadirinaya, toos baa loola hadlanaya. Waxay leeyihin qaybkaanu ognay marka, axwaasha dadkii dhintay baanu ognay marka. Waxay leeyihin dadkaani sacaada, liibaan iyo deganaan iyo hanaa iyo rakhaa ayay ku sugan yihiin. Hadday muslim yihiin caynkaasay ku sheegayaan, hadday yahuud yihiinna caynkaasay ku sheegayan, hadday kristaan yihiinna waa baraaqaysameen, hadday buudis yihiinna saasay ku sheegayaan iyo qayrkoodba. Waxay doonayaan inay ahmiyaddii caqiidada islaamku lahayd meesha ka saaraan, ay khafiifiyaan oo dadku markaa ka siibaan, idhahaan cid walba ku raaxaysanaysaa qabriga, markaa cid walba jannay gashay meesha la yidhaahdo. Waana dacwo mashhuura maanta Amriikay ka soo aasaasantay, ay ka jirtaa markiisii ku leedahay balaayo shar oo dhanna Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dhulkan gaalada baa lagu naaxiyaa. Waxay markaasi ku kacaysaa arrintaasi gacmaha iyo xoolaha Yahuudda. Hadafkooduna wuxuu yahay hadaf siyaasiya way leeyihiin. Waxay rabaan inay markaa bal hadda hilaadiyaan sida ay u daciifin lahaayeen shucuubta, say u seedareeyaan. Siday haddaba waxaad isweydiinaysaa arwaaxda iyo dadkii dhintay u keenayaan. Waxaa lagu leeyahay aabbaha baa lagugu yeedhaya. Haye, muxuu samaynayaa? Aabbaha qurux badan wuu kula hadlayaa, waxbuu ku farayaa, wuu faraxsan yahay, waan badhaadhay buu ku leeyahy, laakiin bishardi adigu waxbaa weydiinin. Dabeedna xabad shaydaan suuraddii aabbaha loo soo ekeysayaa lagu keenaya. Markaasuu markaa waxyaabo sir ahaa adiga aabbahana isku ogeydeen buu ka warramaya, wixii caynka ahaa, reerkii caynka ahaa, kii caynka ahaa, kii caynka ahaa. Deedna jaahilku waa la rawxiyey, jaahilkii mar horaa lala kacay, soo maha? Xabad jina waa loo dee waxyaaba rawxaan baa kula socota adiga, xabad yani qariin, kan qariin baa la socda, waxaan qariinka iyo jinkuna way isu wada warramayaan, soo maha? Sirta qoyska waa la helaya, sirta qoyska ama qofka waa la helaya, waxyaabaha dee markaa qaybiyaadka Ilaahay aan ugu talagelin mooyaane. Laakiin waxaan qayb ahayn baa jira oo la ogyo kani ogaanayo kaaga xirfad badan yahay, kaaga galaangal iyo xuluuli badan yahay jinku markaasi. Deedna waxyaabahaasoo la casriyeeyo technologyga wax maanta adduunyada lagu wareeriyo. Kitaabkani waxa inoo tacriifin doonaa kitaabka Ilaahay waxaa gudihiisa ku sugan iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, aayado iyo axaadiis kashifaya dadka xaalka, dadka noocaasa xaalkooda iyo kuwa kaleba qayrkood, saxarada, dajaaliinta, nimanimo sheegto, beenalayaasha, falalowyada. Waxay caddaynaysaa markaasi inay baadil ku taagan yihiin dhammaantood, oo waxaasi ay markaa yihiin isticaano ay kaalmaysteen shaydaan iyo waxyaaba khiyaaliya iyo yani khadaacad la istiqdaamsaday, wax iska dabeeciya qofka lagu dhir iyo wax la adeegsado. Mar hadduu yahay casrigani mid ay bidaci intishaareen iyo axwaasha shaydaaniga, waxay arrintaasi sababtay markaa inay dadku u dhaqaaqaan, u riixmaan dadka qaarkood. Waktigii uu sheekhu noolaa ka waran, waktigiisna waxaana soo daahirna way faxeen. Bal waxaasaa dhacaya, maxaa lagu kala saaraya? Bal nooga waran maa yufariquun ayay leeyihin. Markaa dadku waxay ku kala tafriiqiyaan nooga waran bihi maa bayna awliya raxmaan waliya shaytaan, awliyadii raxmaanka iyo shaydaanka la kala garan leeyahy. Waxa weeyaan dad baana dee markaasi u kala cadday, laakiin kuwa ay iska dheehayaan way jirtaa. Deedna kitaabkan buu alifay jawaabta uu ku bixiyey taas. Wuxuu kaloo halkan kaga warramaya cardi ijmaaliya kitaabka mawaadicdiisa, laakiin inagu uma bixi mayno, waayo dee kitaabka waxa gudihiisa ku jira waan arki doonaa. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya waa calam dee aan u baahnayn la tacriifiyo, mashhuura, kutub iyo taraajimna laga bixiyey. Culimada markaa wax qoraanay aad wax uga qoreen, mu'alafaad gaarana wuu leeyahay. Qaarkoodna markaa xayaatadiisii ayay markaa si shaamila uga warramaysaa, qaarkoodna waxa weeyaan dhinac gaar oo xayaatada ka mida bay ku gaabsadeen. Waxyaabaha markaasi aynu sii xeel dheerayno taraajimtiisa aynan ugu sii dheeraanaynin taasaa ka mida buu yihi. Markaa in markaa gaaban baynu ka qaadanaynaa nasab iyo markaa barbaartiisii. Waxaa la idhaha Taqiyudiin Axmed ibnu Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam ibnu Khadar, laakiin Ibnu Khadar markaa uu leeyahay laba goor waxaa ku soo noqda sheekh abtirsiintiisa Maxamed ibnu Khadar, Maxamed ibnu Khadar, Maxamed ibnu Khadar, Maxamed oo Khadarkani markaa uu noqdo Maxamed ibnu Khadar ibnu Maxamed ibnu Khadar, saasoo kale. Markaas Abulcabaas Ibnu Taymiya Alxaraaniy nisbadiisuna beledka waataa. Magacan Taymiya siyaabo badan baa loogu bixiyey. Waxaa la yidhi markaasi awowgiisa ah Maxamed ibnu Khadar darbu markaa wuxuu ku xajay markaasi Taymaa. Taymaa sidaan anigu dee filaya buurahan Maka ayay ahaayeen. Dariiq macruufoo darbu Taymaa la yidhaha ayuu maray. Wuxuu ku arkay diflayad yar, inan yar. Dabeedna xajkii buu soo gutay, wuu soo noqday beledkiisii. Markuu Xaraan yimi ama meeshii beledkiisa ahaa uu yimi, baa uu la kulmay gabadhiisii oo inan yar dhashay. Dariiqaana muxuu ku soo arkay? Dariiqa Taymaa muxuu ku soo arkay? Inan yar soo may ahayn? Deedna wuu soo noqday iyadoo gabadhii inan yar hay sii dhashay. Wuxuu uhi: "Yaa Taymiya." Inantii yarid buu ku yidhi: "Yaa Taymiya." Magacaasuu ku nabay markaasi, laqabkaasaa la raaciyey. Afay noqotay waa cidada oo diinta baratay oo cajiiba. Dabeedna Ibnu Taymiya ayay ayeeyooyinkiisa ka mid noqotay, waxa weeyaan markaasi kuna abtirsato oo saa loogu abtirsiiye. Wilaadadiisu waxa uu dhashay Isniin ay 10 ahayd ama 12 Rabiicul Awal, waa 661-kii hijrada. Meesha Xaraan la yidhaha waa beled ku yaala bariga Turkiya. Qaarkood waxay yidhahdeen Xaraan waxaa jirta sharqu Dimashq, magaaladan caasimadda Suuriya ku taalla oo markaasi Dimashq markaasi berigeeda ah. Laakiin qowlka hore ayaa saxiixa, oo qowlka Ibnu Cabdilhaadi uu leeyahay. Waxa uu ihi markaa waalidka Ibnu Taymiya waxa uu u safray buui isagoo ikhwadiisii wata Ibnu Taymiya, Xaraan buu ka safray, Shaam buu u safray. Haddee markaa Shaam iyo Xaraan baa kala duwan. Xaraan buu ka safray, Shaam buu ku safray. Xaraan marka Turkiya sharqigeeda ku taallaa, Shaam baanu usoo safray. Waxaa markaasi sheekha uu markaasi Ibnu Taymiya uu yimid Dimashq 667-kii, uu ku barbaaray. Halkaas ayuu markaasi aada ugu barbaaray, ku kacaamay, si fiicanna ugu barbaaray. Makaanadiisa marka xagga cilmiga waxa uu ku barbaaray dhabtii culimada. Waalid waxay ahaa markaa waalidkiisa kibaarulxanaabila, culimadii waaweynee xanaabiladu ka mid ahaa. Waxaana ka muuqatay Sheekh Ibnu Taymiya calaamaadkii markaasi najaabada iyo fadliga iyo nabiilnimada aad iyo aad markaa intuu yaraaba. Waxaanu ahaa mid aad iyo aad markaasi loo yani markaasi baahigeliyey ama loo yani marka xaggiisa loo iiliyey mudaalacada uu kutubta daalacdo iyo macrifada inuu yeesho, himadiisuna ay sarrayso, madaariska uu yimaado, maxaafisha la isugu yimaado, uu dood ka galo, dabeedna laga ay ka soo baxduu la yimaado wax culimmadii kibaarta ahay ay ka yaabeen ay la wareereen. Waa uu fadwooday 19 markuu ahaa cumrigiisu, 19 jir. Waxa uu ka maqlay jamac culimada ka mida oo 200 ka badan oo caalim. Zaynudiin Axmed ibn Cabdildaa'im baa ka mida, Ibn Abilyusr baa ka mida, Alkamaal ibn Cabdi baa ka mida, Majdi ibn Casaakir baa ka mid a, waljamaal markaasi Yaxya ibnu Sayrafi waxaa ka mid ah, Axmed ibn Abilkhayr waxaa ka mid ah, Alqaasim Alirbiliy waxaa ka mid ah, Fakhrudiin ibn Albukhaari waxaa ka mid ah, Kamaal ibn Cabdiraxmaan, Abilqaasim ibnu Calaan, Axmed Shaybaan iyo asxaabu Alkhashuuci wakayruhum. Waxa uu dhegaystay uu simaac u yeeshay musnadka Imaam Axmed iyo kutubta lixda ah ee kibaarta ah iyo weliba markaa ajzaa macaajimta Dabaraani kabiirka, qur'aanku u xifdiyey, tafsiirka u soo jeestay iyo fiqiga iyo culumta luqada oona aaladda markaa kitaabkii sunnada lagu fahmayo ugu mudan. Waxa uu ku noqday Baris ku caanbaxay. Kama aanu suulin inuu cilmiga siyaadsado ilaa ay imaamnimadii isaga ku soo gebagabowday, uu imaam noqday, ijtihaadkana uu gaadhay. Markaa ijtihaad ayuu gaadhay. Masaa'il buu markaa macruuf ku noqday la yidhaha Ikhtiyaaraat Ibnu Taymiya. Waxaa ka mida miduu jamcinaya Albacli, isamkeedana uu bixiyay Alikhtiyaaraat Alfiqiya. Waxaa ka mida midda Ibnu Qayim uu jamciyey ee uuna bixiyey markaa Ikhtiyaaraat Ibnu Taymiya. Waxa uu ahaa markaa sicada iyo macrifada cilmiga uu ku sugnaa ghaziir alcilmi fi kulli fannin. Funuunta markaa mid walba waxaa la moodaya markuu ka hadlayo fanigii isagu khaaska u ahaa baa la moodayay. Waanu ku soo caanbaxay khusuus ahaan culumta kitaabka iyo sunnada, xagga xifdiga, xagga fahamka, istinbaadka adilada marka axkaamta lagala soo baxo, macrifada axaadiista rasuulka, ragga warinaya darajaadkeeda, yani markaa saxiix iyo saqiimba uu kala saaray. Aqwaashii culimmadu aad caarif ugu noqday iyo weliba waxyaabaha isku khilaafaan. Wuxuu aragti iyo markaasi basar u yeeshay aad u iftiimaya oo markaa xaqa waafaqsan culimmadu waxay ku hadleen, siduu u soo naqlinayo, u istidlaalsanayo oo markaasi u soo warinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u jamciyey sheekha cilmiga, camalkiina ugu daray. Ila qofka cilmi yeesha camal ku yaraadaa. Ilaahay wuxuu ugu daray geesinimada, Ilaahay wuxuu ugu daray saahidnimada adduunyada, Ilaahay wuxuu ugu daray xaalaal miiradka, Ilaahay wuxuu ugu daray haybad iyo mahaabaduu korkiisa saaray. Waxaa Ilaahay markaasi ugu siyaadiyey tamasuk bilahar, shayga markaa daliilka aharka uu ku taagnaado. Sabir iyo xilmi iyo dulqaad buu lahaa. Wax kasta oo wanaag, axsaanta maxaasinteeda waa wanaagsan ee akhlaaqda maxaasinteeda waa wanaagsan ayuu ku sifoobay. Qodobka saddexaad, jihaadkiisii iyo geeridii Sheekh Islaam Ibnu Taymiya intaan kusoo gebagabaynaynaa. Waxa uu ahaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya casarkiisii ama waktigii casrigii uu noolaa waxaa kulmay Qalaaqil iyo markaa yani dhulgariir ama markaa ruxan iyo deganaan la'aan fara badan xagga siyaasadda iyo xagga bulshaadkaba. Tataarka nimankii la odhan jiray bay soo weeraray bilaad alislaami. Nimanka Tataarku taariikh iyo maraaxil kala duwan bay lahayn. Mar iyagoo gaaladoodii maxdiga ahaabay dee caalam islaami dhinaca bari ka soo laabeen, mar kalena waa la jebiyey. Dabeedna waxay ku dhex milmeen ummaddii islaamka ahaa, diintii bay ka qaateen. Dabeedna wilaayaad bay samaysteen ee dowlado ku magacaaban islaami, shiica iyo sunna labadiba leh, weliba xagga shiicada muftaaxeeda hawsii bataan. Dabeedna waxaa dowlado iska maaragtay kuwan dowladaha caalamka maanta adduunyada shabaha, islaamna sheeganaya, waxay kaga sugan yihiin ay iska yartay oo kaley noqdeen. Halkaa marka ay marayaan fitan badan bay muslimiinta ku sameeyeen, arlada oo dhan bay markaa ku baahiyeen waxa la idhaha fasaad. Dadkuna siday uga baqanayeen wax si la yaab le markaasi bidaca iyo dalaalka iyo wixii o dhan bay intishaariyeen mujtamaca markaasi weeyaan. Waktigaa iyagaa isla hagaagsan, weliba waxay leeyihiin annagaa saxan, dowladahan kale markaa dalaal iyo fasaad bay ku sugan yihiine islaamkaan uga raaxaynayna ayay bay taagan yihiinba. Wuu la jihaaday Sheekh Islam Ibnu Taymiya. Oryaahoy, Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya dad muslimiin uu la dagaalamay, ma irhaab u noqday? Yaa dad muslimiin uu qori u qaatay, hubka u qaatay, markaasuu la diriiray, silaaxa iyo hubka u qaaday Sheekh Alislaam, Tataarkii buu la dagaalamay. Waxaa la yidhi geesinimadiisu xad dhaaftay bay ahayd. Dadka iska fadhiista buu odhan jiray markay geesinimo iyo dagaal noqoto. Wax ka qalbi adag oo ka qalbi qawisanna lamaba arag baa la yidhi. Shakiimada qalbigiisu aad bay u adkayd. Fardaha fardayahan buu ahaa, farduhu fuuri jiray. Wada masale ka laalaado, tasbax ka laalaado, tukuba ka laalaado, xayn dheer, faraq dheer oo musbil ah, shulaha dhigay, dhulka xaabinaya, xaawalida lamid ah, oo hadduu jihaad maqlo inuu danab dhacay buu moodaya. Kelma jihaad danab qac qac yidhi, maskaxda cayaaraysa soo maha, shaki kama jiro wallaahi bilaahi. Yani waryaa, anigu ma kuli halkan diyaarada ka kiciyo, dabaabada kaxee maanku yidhi. Anigu dhulka xamaaro, qori qaado, baf dhacda dhig manaa ku yidhi. Anigu aljihaadku waa fariido jirtun baan ku yidhi. Dee diinta islaamka ka mid tahay miyaanay ahayn? Ani intaa maan ku idhi wax ka badan. Subxaana Allah, mudaafiic buu garaaci yidhi. Marka yajuul fi lcadawi, cadowga macrikada saasuu dhex wareegi jiray. Wayukabiru takbiiran anka fi lcadawi min asilaax. Sheekha markuu ka dhex yidhaahdo cadowga dhexdiisa Allahu akbar, hubka seefta madaxa lagaga guray way ka darnaan jirtay. Kaana lahu asar kabiir fii quwati lmuslimiin. Sida uu muslimiinta casiimadooda iyo markaa macnawiyaadkooda kor ugu qaadi jiray, wax kaga adag kaga raad badani may jirin. Wuu dhiirin karin jiray, nasrigana waa ugu bishaarayn jiray. Ummaddanaad khidlaanka iyo hoojintan ku ridayso, waa la jabaya, technology baa la haystaa, nuclear baa adduunyada buuxiyey, aaga wax laguma qaadi karo, muslimiinta ha hurdaan, haddii dumarka lagu qabsado guriga ha u baneeyaan, xoolaha laga qaado ha dareersadaan, carruurta laga xoogo faraha uga qaadaan, waxaa ka dhulka beerka ku adkeeya, dhulka beerka ku adkeeya. Maxaa la iskaga hadhay? Sahla sahla wala saakan ka hadhin buu yidhi. Maxaa la iskaga gorayo goraygii markay Allah cadowga aragtay laga waa lagu hayaa, ay istiraahdaa dhuumo, markaasay ciidda hoos marisaa madaxa. Hadda jurmigeedii weynaa bannaan ku yaalla, markay indhaha iyo madaxa aasay istiraahdaa waa adigaa dhuuntay. Wadaadada dhabarka gaabinaya waa gorayo madaxa aastay weeye, wallahi inaan wax lahay. Min jihatin ukhraa, marka dhinac kale laga eego, Sheekh Alislaam baan ka sheekeynaya, kaynu isku ogeyn weeye, kaynu isla garanayna wey adale mid cusub imka soo baxay. Laakiin qaar baa dib istakfuraysto yidhi ah Sheekh Alislaam waan ka noqonay. Qaar baa yidhi Ibnu Qayim iyo Maxamed Cabdiwahaab dib baan uga noqonay. Qaar baa reefas gashaday, suma ogid kaftamaynaa. Laakiin hoy warya, Ilaahayna caafiye, Ilaahayna daweeye, Allahayna dabiiba. Warya ay Soomaaliyey, wadaadadii Soomaaliyeedo, Ilaahayna dabiiba, anigu waan inoo ducaynahayna habaari maayo. Marka sheekhu wuxuu la jihaadoo kale ahlubidaca bilcilmi. Hadduu kuwan sinaan iyo silaax kula jihaaday, kuwana xujo iyo cilmi buu kula jihaaday. Oo markaa weliba bidacaasoo ah calaa mukhtalif asnaaf, noocyo kala duwan, ilxaad, falsafa, jadal, raafida ee mutasawifa, kuwa markaa le dee ilxaad yani gaadhay sanaadiqnimada iyo bilaadiinnimada iyo munaafiqnimada heer ka gaadhay. Qoladan markaasi dee falsafada waxaa la yidhahdaa ku u go'ay muranka iyo dood iyo waxaa la yidhahdo cilmuljadal iyo kalaam. Raafidadan baase shiicada waalatay, suufiyadan markaa cubaadulqubuur ah iyo kuwan baadiniga ee kafarada ah la muxaarabadu la dagaalamay bidac fara badanoo waqtigiisa soo daahiray. Ilaahayna subxaana wa tacaala xaqa gacmihiisa ayuu ku daahiriyey. Maca dalik sheekhu fi'a fuqahada ka mida suufiyada ayaa u soo baarisay, cadaawadna u quturay.
Tuhumo badanna ku tuuray, waayo ijtihaad buu isagu gaadhay uu ku soo daahiray markaasi aaraa uu ku khilaafsan yahay iyaga oo xagga diinta ah oo ijtihaadkiisu u soo saaray. Qaar badan ayuu markaasi ka guulaystay, qaar badani waxay la kaashadeen markaa ahluljaah wa suldaan, xaggii madaxday ula kaceen iyo salaadiintii iyo boqorradii ula dooday. Sheekhulislaam adile iyo xujaj buu kula dooday, shubahaadkoodiina wuu kala diro, waa baadilgareeyey, mawaaqif caanana wuu yeeshay oo kuwa markaasi ka qaatay iyo keyrkoodba. Sheekhu waxa uu leeyahay halkaa fadli weyn xagga daahirinta xaqa iyo qamcinta iyo caburinta iyo kala tuuridda baadilka. Waxa uu la kulmay mixan iyo shadaa'id iyo dhibaatooyin, waddankiisii baa laga cidhiyey, jeel buu galay intaasoo goor. Maca daalik waa uu sabray, Ilaahayna ajar buu ku weydiistay. Waxa uu ku soo gabagaboobay mixnadiisii markaasi qalcaddii Dimashq, oo sababta fadwadii ku saabsanayd siyaarada markaas siyaarat alqubuur lagaga markaasi masaajidka rasuulka ilan xataa markaa la booqanayo mooyaane qabriga rasuulka markaa iyo xabaalaha kale markaa siyaaradooda markaa safar aan loo geli karin. Ceebaha markaa lagu haystay waxaa ka mid ah dalaaqu halaasa waaxida, dalaaqu hadduu wada dhaco isku waqti biduuni rajca dhex udhexaysa aanay jirin, inuu markaa hal mida laga soo qaaday, sidii zamankii rasuulka Abubakar iyo sadriga Cumar bin Khadaab ay ahayd. Ijmaaca horena uu guntamay, kan dambe ijtihaadka yimina kaa hore uu ka xoog badan yahay ayaa markaa lagu shaadgaraynayay. Shaadna kuma ahayne, jamhuur badan oo culimaana wuu haystaa. Waxyaabahaasaa markaa lagu suufay bay ka mid ahayd. Markan kitaabkiina ku qorantahay Saalix ibn Cabdilcasiis uu sheegayo Masar munaadaradii uu la galay, inta horta rumaan ahaan baa loo xidhay. Rumaankana berigaa waa la xidhi jiray, soo mogid? Xadhigga xabsi rumaanka ah waa la xidhi jiray, adigu laguma xidhne. 8 bilood rumaan uu ka soo lacay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, Masar lagu xidhay meesha qalcadii meelaha ku yaallay. Markaasaa dabeedna xukun loo soo bandhigay, qudaadii iyo salaadiintii iyo wadaadadii ka laalaaday wixii bay isugu yimaadeen. Bartii buu beri ku noqday, kana gar helay. Kabacdigeed haddana uu ku noqday Shaam. Shaam markuu ku noqdayna kuwii halkaa kaga yimi haddana u quturay, waxay isla labalagdoona jeel bay ku rideen. Markaa jeelkii Dimashq ayuu dabeedna markaasi galay qalcaddaasi, kuna dhintay Isniin oo 20 bisha Dilqacda tahay 728, lagaga tukadayna halkaa markaa jaamica. Mashhad weyn oo cadiima ba la isugu yimi, dadku iscidhiidhyadeen. Janaasadii meeshaa ka dhacday culimmadii xaadiray, kitaabkan dee kutubta laga qoray Bidaaya Nihaaya ka mid, car akhri, waad yaabaysaa markaasi weeyaan, waad yaabaysaa markaasi weeyaan. Meeshaas sida la isugu yimid, askartii amnigaa loo baahday, sakanaadkii casaakirta la soo kiciyey say dadka uga joojiyaan, meydkan loo ilaaliyo, loo kala fadhiisiiyo. Aswaaddaa kor noqotay, sheekha waa la ishaysan kari waaye, waa la ooyey, waa la duceeyey, waa la ammaanay. Janaasadii baa la soo xaadiray, 100,000 wax ka badan baa yimi, 15,000 oo dumara ayaa soo xaadiray janaasada markaasi weeyaan. Dumarku janaasada waa laga naahiyey, laakiin lam yuczam calayna bay tidhi Umacdiya, soo maaha, na laguma adkaynin. Haa, si naadira way isaga booqan karaan, janaasadana waa u raaci karaan, laakiin caadayaan laga dhiganin. Sawaab fara badan Ilaahay subxaana wa tacala inuu naxariistay oo uu la kulansiiyey baa loo rajeeyey. Riyooyin fara badan oo cajiibana waa loogu riyooday in Ilaahay markaa nebiyadii iyo shuhadadii iyo sadiiqiinta iyo saalixiinta kala mid dhigo. Hadda ogow dagaalkii waqcadii Tataarka ugu caansanayd, nimankii islaamka sheeganayay, waqcadii Shaqxab la odhan, Shaqxab ee 702dii dhacday ee Shaam ay ku soo duuleen, Ilaahay gacantiisa ummadda islaamka ku mideeyey. Wilaayaadkii Shaam oo markaa waaligii Masar oo dhan ayuu isu keenay, kelmadoodii buu mideeyey, raayadii buu qaado, wuu horgalay dagaalkiiba, hore horey ka galay, wuuna ku dhaartay inay maanta jabayaan. Waayo aayaadka Qur-aankaa tilmaamay qofkii la dulmiyey, intii la dulmiyey damka bacdi hadduu aarsado in Ilaahay uu hilinayo. Markaas insha Allah dhe suu yidhi, taxqiiqan laa tacliiqan buu yidhi. Insha Allah oo xaqiiqa inay dhacaysaan odhanaya, laakiin tacliiqin maayo, haddii Ilaahay doono halkaasuma la helaya odhan maayo buu yidhi. Waayo ballan baa Ilaahay noo qaaday, ballankiina wuu noo oofinaya. Aahaartii calaamaadkiina waan aragnaa. Ilaahayna markaas shardiga nagu xidhay waan buuxinay. Dadkii ummaddii dhammayd halac baa haya, wuu hor joogsaday inay qaxaan buu xataa u diiday. Beerahoodii bay xagaafeen, iyadoo qudraddii ceedhin bay gureen, maalkoodii iyo wadkoodii bay markaa la yaaceen, guryahoodii bay hodhiyeen, way qaxayaan. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya qalcaddii markii uu ka baxayay Dimashq, isaga iyo xertiisuu jihaadka u baxayey, baa waxay yidhahdeen, yaa sheekh, wuu cararayaa bay isidhahdeen. Ma intaad dadkii cadowga u tubto halkan u tubtay ood u joojisay baad imika cararaysaa? Intuu sidaa u eegay ayuu iska dhaafay. Macrikadii buu tegey dagaalkii, iyagoo sidaa halac ugu sugan bay bishaaradu u timi inay ciidamadii wilaayadii markaasi Masarna ay isugu yimaadeen, nimankiioo kibirsanna markaasi halkaa la isku haleelay, halkaasaa lagu jebiyey. Waqcadaa caanka ah sheekhan baa Ilaahay markaa aahaartiisii markaasi iyo markaa wacdigiisii iyo dhiirigelintiisii ummadda markaa kaga saaray mixnadii. Mixnadaha ummadda Ilaahay markaa markay timaaduu qadaro.
Culimo markay u nooshay Ilahay culimadu kaga saaraa. Marka laakiin ummadda ay hasiima ku dhacayso, culimadu mada sida gorreyda madaxa ciidda gelisa sooma ase maantana haysata annaga xaqa waxaan jahd iska unay hadda af war yaa isku haya wax kale. War kelmad xaqa u sheega bes, wax kale waa la iskuma hayo. War bal kelmadda un ku tutuusada xaqaa sheega bes, maa fi shay aakhir. Intaa la iska baraya waa taa. Mar haddaad saaxiibulhawo noqoto, sida kuu qurux badan ee dicada iyo raaxada badan leh aan ku luraynin baa kolba maslaxadda ku jirta. Ahaa maslaxa, maslaxa aw maslaxa ايش huwa? Maxay tahay masaladaas? Aw maslaxa shakhsiya khaasa, waliba duruuf mucayana ah, waliba la idhaha kayr almuwaafiqa markaasi lisharci, inay sharciga waafaqsanayn baa laga yaaba oo adiga wax isu kaa yara madmadoobeeyeen. Sheekhow, hadday hawaba ku gashana meesha isu kaa qurxisa cidi kaa soo fujin maysa, soo ma taqaani in lagu daayo lagu jaro mooyaane. Min ikraami illaahi lishaykh lislaam waxaa ka mid ah aahaartiisa maaragtay Ibnu Taymiya tatabuca khayrka tatabucaya xayaatadiisii iyo geerida dabadii. Intii uu noolaa Ilaahay xalaawatuliimaan buu ugu nicmeeyey, taasoon u dhaafin mixnadii isaga ku dhacday wax raadaba inay ku samayso. Dhimashadiisiina may sii kala goyn camalkiisii. Turaas thamiin oo qaali ah, dhaxal aada u qiimo badan, kutubtii iyo mu'alafaadkii musanifaadkii uu ka tegey oo culumta kala duwan oo dhan ku qoran ayaanay muslimiinta inay ka faa'iidaystaanba ayna ka suulayn. Caawana aynu marti u nahay inaguba, caawana inaguba aynu marti u nahay. Markaasi weeyaan waxay ka helayaan markaa waxaanay ka helaynin kutubta kale. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya waxay doonaan ku caayaan, waxay doonaan ku yidhahdaan, markay kula doodayaan qoladan ahlu tasawuf xaggiisa u cararayaan. Sheekh Islaam baa yidhi bay ku odhanayaan. Haddana waxa wuxuu ku lahaa waa gaal. Marka ma gaal wax laga qaataa? Haddana wuu tegaya buu leeyahay Sheekh Islaam markuu soo helo qowl isaga madhabkiisa qariib ku ama wixiisa ka agdhow suu ku leeyahay Sheekh Islaam baa caynkaa yidhi. Laba Sheekh Islaam hayla imanine, midaad gaal ku sheegaysa iyo midaad daliishanayse, bal dacuun isugu beydh, ma degana warkaagu ye, bal dacuun isugu beydh, anugu waxba ka afkarin maaye. Markaa saasuu markaa Sheekhulislaam loogu intifaacay cilmigiisii, aahaartii uu ka tegey. Mualafaadkiisu waxay gaadheen bal 300 oo mujalad, macnaha kitaab iyo in ka sii badan. Waxaa lagu ku tasniifiyey Masar, waxa uu ku tasniifiyey Dimashq. Waxaa ka mida mid uu ku qoray sijniga. Sheekhow, weligood wallaahi inay isku mid noqonaynin. Waryaa sheekh sideedan oo kale maasixuhu sidaan u hor yaallowno, siduu maasixaa u fuudayay ajashi u timi, iyo mid sulufta iyo haraadka iyo siifadda holaca iyo qiiqa jihaadka tan qaroorkiisa uu buuxiyey. Dee rasuulka xadiisku muxuu ku yidhi? Laba ma kulmaan soo maa, qiiqa jahaname iyo orada jihaadku mawada kulmaan soo maa. Anigu isma lihi inaan ninbaa ninkaa meel baad ka soo wada durdurinaysaan, isma lihi anugu. Waxaan kaloo isku mid noqonaynin sheekh isagu markaasi karaaqaraadiista buuxbuuxiyo madmadoobeeyey, isagoo leydhkan iyo laambadahan iyo arkudheeshinku u furan yahay uu ku raaxaysanayo oo sariirta jiqlaysan, iyo mid qalcad madow oo bilaa leydh ah kutubta uu qoray ku diyaariyey. Sheekhow adeer, wallahi meel ka soo wada cabaynin. Haddii maanta ay yani iclaamkan musayifka ee adduunyadu isticmaalaysa ay ku kala tartan bateen oo dee xaggan loo badiyey, halka lagu kala hadhaya waad garanaysaa, caqabadda lagu kala hadhayo waad og tahay, wariya cidina kuu sheegi mayso. Waxa uu ka qorayey xifdi ila kutub mu haysanay, xifdi ayuu ka qorayay. Wallahi xifdi haddaad arrintaa practical u yeelato ood meel cidla iska tusood kitaab weydo, imika waxa laga yaabaa sheekhow mawduuc yar baanu kaaga baahanay, kelmadii muxaadara xagga maktabadda yari kitaabkii la soo baadhbaadh ka soo egay, iskuma kalsoonidaad wax soo fiirfiirso, wax soo xariiqo soo ma. Laakiin markay dani kuu qabto meel madow lagu geliyo, bal hadda haye maxaad haysaa adiga? Haddii isugu noqoto jucbadaadi yaraad hoos u eegto, markaasaad xaqiiqada ninkaa taa is garanaysaa. Ilaahay waa ku manaystay surcat alkitaab wa barakat alwaqti, inuu waqtigiisa ka faa'iideeyo, barako u yeesho, qoraalkiisana Ilaahay uga dhiga markaa wax salasa oo fudud. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay risaalad gaar ah mu'alafaadka Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ka mid ah oo uu ku sheegay wax ka badan 300 oo mu'alaf. Wa abraz hadihi almu'alafaat maxaa ugu caansan? Minhaaju Sunna Annabawiya uu sheekhu leeyahay ayaa ugu caansan. Dar'u Tacaarud Alcaqli wanaqli, kitaabka markaa isagana aad wada garanaysaan, iyo waljawaab aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix. Kitaabka inoo keenaan daraasaynayna wey. Waryaadhe, waa kan kiristaanka inala fuqaye, kiristaanka waa kan inala fuqaye. Waxay ku leeyihin war Ciise Ilaahay buu ahaa, muxuu ku noqday? Oo miyaad haysaan wax bilaa aabba'a adduunyada? Isagu bilaa aabbo ahay, Nebi Aadan baanu haynaa, aabbihi hooyatona ma lahayn. Xaawaanu haynaa, aabba mooye hooyo ma lahayn. Miyaa Ilaah lagu sheegay? War niyow Ciise mooyaane cid wax noolaysa miyaa haysaan? War Ciise kuwa naf lagu ogaa oo dhintay ayaa Ilaahay idankiisa ugu nooleeyey. Ee waxaanu haynaa waxaan nafba lagu ogeyn mid Ilaahay gacantiisa ku nooleeyey, oo waa kee? Dee waa Nebi Muuse. Abeese weyn oo wixii Alla arkaba liqaysa ee lagu sallido oo markii horena ul qallalan ahayd miyaanu noolaynin?
Oo Ilaahay idankiisa loogu noolaynin. Miyaa Ilaah lagu sheegay isaga? Daciifa la imanaya waxyaalo ku leeyahay, wayna harowsadeen, balkaale la hadla oo haddana iskaba jooga. Waa maxaad naga soo lugoynaysaa hadda? Maxaad naga soo lugoynaysaa? Ee kitaabka waa u baahanaya sheekh, aljawaab asaxiix liman bedela diin alislaam, diin almasiix baan ujeedaa, jawaabta saxdee loo bixinayo ciddii bedeshay diintii Nebiyullaahi Ciisa Masiix, iyo bayaan talbiis aljahmiya lita'siisi bidaci alkalaamiya, cilmulkalaamkooda kaga warramayo. Sita mujalladaat waa la dabacay markaa, laba mujalladooda ka mid ah Jaamicat Alimaam Maxamed ibn Sacuud Alislaamiyana taxqiiq bay ku samaysay kaamil ah, waanuu soo daahiri buri insha Allah. Sheekhan mucaasirka ahi waxaa markaasi mualafaadkiisii Ilaahay u diyaariyey cid ururisa oo jamcida. Waxaa ka mida markaasi jamci uu jamciyey Cabdiraxmaan ibn Maxamed ibn Qaasim, magacaan ugu bixiyey Majmuucu Fataawa Ibnu Taymiya, kitaabka lagu intifaacay caalamka islaamka ku intifaacay ee cid waliba ka faa'idaystay, xataa khayr alislaam. Waxa uu markaa ku dhex qoray, uu ku dhex damniyey markaa rasaa'il iyo masaa'il fara badan uu sheekhu leeyahay. Aasaartiisa waxaa ka mid ah talaamiidda cilmigiisa, markaa imtidaadkiisa waxaa ka mid ah iyo dacwaddii xagga Alle ku baaqayay iyo kitaabkii sunnadii uu ku dhaqmayey, waxaa ka mid ah inuu samare iyo midho u soo baxeen, ugu caansan yihiin xagga rusuukha cilmiga Alimaam Ibnu Qayim ugu caansan yihiin. Markaa uu sheekh markaasi tacriifiyey Sheekh Islaam Ibnu Taymiya kasra markaasi talaamiidihi almustafiidiin, rag badan buu sheegay oo sheekhii ka faa'iidaystay markaasi weeyaan. Tarjumadan waxaa laga soo ururiyey kitaabka la idhaha Alcuquud Aduriya min Manaaqib Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, waxaa iskale Cabdilhaadi. Waxaa kaloo laga soo ururiyey Alaclaam Alcaliya fi Manaaqib Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya, waxaa iskale Alxaafid Cumar ibn Cali Albazaaz, iyo Bidaaya Nihaaya Ibnu Kathiir uu leeyahay. Waxaad kaloo eegi kartaa Alaclaam ee uu leeyahay Sarkili, ninkan casriyadan dambe joogay ee isagana cajiibka ah, ee meelahaasna markaa waad ka raadin kartaa. Waxaanu doonaynaa insha Allah sulbulkitaab inaynu bilowno dersiga waqtigan inoogu xiga haddii Ilaahay idmo. Waxaanu markaasi dee habeen Sabti oo galab Jumcaha ayaa inoo ballana, inkastoo sheekha laba isqaban waayeenoo halkan xamaagiiga dhiganta muxaadaraan ka soo baxay, iminkana waxaa isqaniinsan muxaadaradii iyo darsiga. Marka haddaynu maarin karno, bal albiina muxaadaraadka aynu khamiisaha ku bedelano, iyadoo markaa taasaa malaa inoogu yaro fudud. Dee markaa dadku haleelkeeda markaa u badan maalinkan Jimce, ee waliba gaar ahaan asaatiidada inta wax dhigaya ee dadkii iyagu wax u faa'iideynaya. Marka saasaynu iskaga tukubi doonaa insha Allah. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma.